Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan degmada Moqokori oo gobolka Hiiraan ayaa kulan gaar ah la qaatay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, agaasimaha NISA, saraakiisha ciidamada xoogga ee gobolkaasi ku sugan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn waxa uu warbixin la xiriirta dhinaca amniga ka dhageystay saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo la wadaagay qorshaha duulaanka ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa dhankiisa kulanka ka dhex sheegay in ciidamada deegaanka Macawisleyda ay u diyaarsan yihiin la howlgalka ciidamada federaalka si loo kordhiyo dhaqdhaqaaqyada socda. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo mas-uuliyiin kale ayaa kulanka ka dhex sheegay in ay hayaan xogo badan oo lagu xoojinayo howlgallada ka socda gobollada dalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay degmada Moqokori waxa uu dardar gelin doonaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si looga saaro gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug.